Mid adiga aan ahayna maanta yimid, Hirshabeellaa la joogaa. Haddaad la shaqayso waqtigiisa aad dhamaato, berri adaanba ku keenaynaayoon rabnaa inaan ku keenno, aan ku soo celinee oo aan ku dooranee. Haddaad tirahdid gosh male, gow male, oo aad meeshii aad socoto, sidee rabtaa berri in lagula shaqeeyo oo aad ku joogto?
Anigu markaan diidanaya Cali Guudlaawe kelima diidana, maca dabageedaan diidana. Waxaan u diidana maahan shaksiyadeeda, deegaanka aan joogo aan matalo maslaxadooda inaysan ka shaqeyno, hagardaamadooda ka shaqeeyaana iisoo baxday. Xasidnimo iyo cuqdad hadduu ku sifo Cali labadii leh wal sifo aniga marka ku adeeci kara male.
Shalay adoo maaragtay reera ayaa reer kale oo Soomaaliyeed aad maaragtay xukumaysay, reerkiyaa maanta ku xukumaya. Haddaad tiri ima xukumaysid, sidee berri ku xukumee? Ma kala tegaynaa?
Sistamka federaalka oo qaabka beeleysan ah oo qaabka isbaaro hor leho dalkan kusoo ziyaada ah. Federaalkaas wuxuu keenay sifo lagu dhisay aanan aragti iyo xigmad aan ku dhehsan. Madaxweyne walba oo yimaado maamulkaas hadduu dhisayo, uma dhisa dadkaas yaa faa'iido u ah, yaa aqoon leh, yaa ka bixi kara, looma dhiseen. Aniga beri ma ka heli doonaa cod wax la yihahdaa lagu dhisaa. Maamulkii oo aniga hadda aad dhahda deegaan doorashadaada waa sax. Aniga markaan doorashada kasoo baxay, systemkii aan federaalka dalka markuu qaatay magaciias ayaan mataqaana kusoo qaadan, doorashadana kusoo baxan.
Macnaha afkaaga ka dhowreysa, maba ma aqoonsanid miya?
Aniga ma haddaan aqoonsana mar horeba la dareemi lahaa. Aniga waqti xaadirka nimankaas waxaan aaminsanahay inay fashilmeen, dadka isku wadi Maamulka Hirshabelle inay dadka isku wadi waayeen, in labada gobol isku hay waayeen, in Shabeellada dhex dagaalo beelad saameeyeen, in Hiiraan dhibaato hor leh oo culays badan u keentay, in cadaalad darro fara badan ay dadku tirsanayaan.
Oo maamulka Hirshabelle.
Waxaan tirsanaya anigu ma ahan waxa aniga aan shaksiyadda aan qabo, ma ahan, waa wax dadka iyagu ay qabaan. Meeshaas dhibaata ka jirto walaalo, waxaan kaa codsan lahay wax kaloo tiro badan oo ka hadalnaa jirna meeshaas wax laga hadlo energy la geliyo ma lahane, qaswatul qalbiga laga qaadaya wax aanan intaas ahayn laga qaadaya ma laha.
Maya, waxaan rabaa si gaar inaan ku macallin ku imaana, waxaan rabaa si gaar inaan ku weydiiyo Hiiraan State madaxweyne lahayd, hadda madaxweyne kale la doortay maalin walba.
Walaalo,
Haddii xataa oo aad diidantihiin Hirshabelle, Hiiraan State ma
dadku
dad midaysan xataa iyaga naftirkooda wada hadal geli karo oo ah.
waxaa la lahay, waxaa la yiri waa ku soo wadaa, waa ku soo wadaa. Mukulaal markaa albaabka ka soo xirato isku dayda inaad tunta, aakhir qofkii dishaa. Dadka reer Hiiraan inay 10 maamul ay ku dhawaaqaan horta Cali Guudlaawe waa sabab u ah. Albaabihii iyo culayska markuu tuso, qof walba wuxuu leeyahay war albaabka amaa tahay ninka adiga mahdigii aad dadkan dhibaatada ka saar lahay. Dadka dhan waa isxilqaana. Saddex madaxweyne hadda meesha ku magac 10 hadday timaado xitaa oo Cali Guudlaawe ay mataqaanaa kasoo horjeedo, wax dhibay leedahay malaha.
Horta aad iyo aad waa mahadsan tahay ninkan.
Xildhibaan,
Horta annagaa deris oo aad maaragtay isu naqaano, annaga isaga kaa naqaano.
siduu sheegeen isku deegaantiin,
Horta isku deegaanaan nahay. Ninkaan nin maaragtay Xawaadle oo reer Hiiraana waaye, anigana nin Baadacadda oo reer Hiiraana nahay. Waad og tahay sideedaba markii la yidhaahdo dadka waxay ku fiican yihiin halganka iyo dagaalka iyo isu gurmashada iyo maaragtay halala dirir Shabaab markii la yidhahdo nambarka koowaad ay noqonayaan.
Xoreyntii ka qayb qaateen,
Laakiin siyaasadda markay timaado, walaalo, ciddan waxbaa ka qaldan. Waxaa ka qaldanna waxay tahay, shalay adaan ku dooranay, madaxweynaan kaa dhignay oo Hirshabeelle waa isu imaanay, adaan kaa dhignay, mid labaadaan ku siinay oo maaragtay kii yaa la bedelay, adaa qaatay. Ku kala mid adiga aan ahayna maanta yimid, Hirshabeellaa la joogaa. Haddaad la shaqayso waqtigiisa aad dhamaato, berri adaanba ku keenaynaayoon rabnaa inaan ku keenno, aan ku soo celinee oo aan ku dooranee. Haddaad tirahdid gosh male, gow male, oo aad meeshii aad socoto, sidee rabtaa berri in lagula shaqeeyo oo aad ku joogto oo ummadda Soomaaliyeedee degan, qabaa'il fara badanaa degan Hiiraan, ilaa 11 qabiil oo waaweynaa degan, sidee rabtaa inaad kula shaqayso haddii adiga aad awoodi weysay inaad ogolaatood neef isku xirto? Ani markii ay aada uga hor yimaadeen hadda ayaantii ay madaxweynihii Cali Guudlaawe ay aada u weerarayeen, aan waxaan ku iri, war waa hadda ninka hal sana u dhiman, haddaan mucaarad ood maaragtay waqti ku lumiso oo aad maaragtay balaayeyso oo aad sidaa ku kala joogto, sidee adig ku rabtaa berri inaad wax ku maamusho? Marka waxaan rabnaa inaan logic noqono. War dadkan dad wada degan waa, anigaas meel ku kala baxayna male, waa wada degannahay. Asiga iyo Abgaal meelay ku kala baxayaan male, Gaaljecel iyo Xawaale meelay ku kala baxayaan male. Dadkan waa wada dhashay, waana in laysku tolaa, meel lagu kala bixi kara ma laha. Marka tolmada aniga keliya ma ahee, mararka qaarkood waa inay noqotaa annaga.
laakiin siyaasiyiin ay leeyihiin dadkan siyaasadda inta badan waa hormuuday ka ahaayeen dowladihii hore xataa.
Waa
Aad iyo aad.
Xildhibaan, marka arrinkaas rabaa inaa saxo bas.
Marka taas waa ku raacsanay inay beryahan ka wareertay.
Waa soo wadaa kelimadaas saxa. Marka aad anigu xaqa aan leeyahay inaan madaxa hoorsado, walaalo, aniga inaan meeshaas wadajir iyo ku wada noolato waa waxaan rabay. Waa waxa iyadoo caasimadii iyo madaxweynihii hal gobol ay jiraan In Cali Guudlaawe Beledweyne uu taga la ximbaaro cuqaashan ay ximbaartay, ma siyaasad ka weynaa jirta ma oo lagu yiri walaalo waxii dhacay way dhaceen, haddana beej cusub noo fur oo dadka quluubtooda uu hanan waayo? Ma waxaan aqbalayaa oo iga dadkaygana aan u qaadi karaa inuu nin uu yidhaahdo anigaa ku maamulayo?
Laakiin madaxweyne ku-xigeenaa ku leedihiin, wasiiraa ku leedihiin, dadka qaarkood
Waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, aadaa kuu soo wadaa warkayga.
agaasimayaal.
Waxaas dhan waa xaggii dhig. Waxa qadiyadda meesha la isku hayaan rabnaa inaan ogaano. Anaka ummadda Soomaaliyeed dadka nala degana waa ogolnahay, dadka talada naga lexeysan waa ogolnahay. Wax noogu jecel badan Hirshabelle qurux badan inay timaadana ma jirto. Hirshabelle caasimad qurux badan leh, Hirshabelle oo Cadalo degad leh, Hirshabelle oo Feerfeer degad qalalan ku leh, riyada aan lahayn taasay ahayd, way imaan weyse. Waxaa yimid nin boorso wato. Ilaahan kugu dhaarshay, Soomaalidu waxay dhahdaa ninkaad wax ka samaysanaysa wixiisaa la fiiriyaa.
Ninkaa kaba ka talinaysa kabtiisaa la fiiriya.
Ninkaa kaba ku tolinaysa kabtiisaa la fiiriyaa, Soomaalida ay ku maamaahda. Ma waxa aniga ku qanci karaa dadkaygana aan u qaadi karaa Cali Guudlaawe Jowhar guddoomiye gobol ka soo noqday oo madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday oo madaxweyne ka noqday oo maanta dadka ka dhaadhicina elaboorka Jowhar iyo u dhexeeya magaaladan hadda dhisaa taagan, oo guriga Ilaahay ha u naxariistee Maxamed Dheere inuu dhex joogo, khataarkii Maxamed Dheere uu ugu dhintay weli uu taagan yahay, oo caawa aniga haddaan Hirshabelle ka soo jeedo nin marti oo xildhibaan asaagayga inaan qaado aan Jowhar geyn karin oo meel aan jeefiye aan waanayo, ma noloshaas iyo sifadaas ayaan raalli ugu sii noqonaya?
Laakiin dowladnimada maalinba heer waay. Haddii adiga aa ku dhegantihiin farqaha, goorma u shaqeynaa asaga?
Waxaan rabnaa sifo Cali beys waa siino wax ku sixi karo aadan beys u siin waa u sacbin Cali waa u Cali walaalo, dhowr shayba looguma sacbin karo.
Laakiin waqtigiis waa yaraya, sida macalimuhu uu sheegay. Ma iska sugtaan beri arta adigana inaad qabato beri markaa aa qabatid inaad saxdid?
Haddii qofka hogaamiyaha laba shay uu ku sifo waa lama adeeci karo: xasidnimo iyo cuqdad. Hadduu ku sifo Cali labadii uu leh wal sifo aniga marka ku adeeci kara male. Haddaad u sacbisidii, haddaad oysidii, haddaad gurbaan tuntidaba, labadiiba ninkii kama helaysid.
Wixii hadda madaxweynaha lama joogo, laakiin waxaan rabaa
Horta waxaan maamul waaye. Cali Guudlaawe hadduu meeshaan joogana, asagana wuxuu madaxweyne Dabageeda ku-xigeen uu ah oo u joogo matalaaye.
aad iyo aad
Dowladdana mainly culayskeeda ayagaa maaragtay hadda qaatayba oo qabaa'ilka qaarkooda maaragtay hadda ku dulma. Laakiin haddana anaga waxaan leenahay, waxaan maadaama ay wada jir yihiin, war ani see maanta ani Cali Guudlaawe meel iga dhig, waxaan qabaa'il isu tegay waaye, Dabageed meel iga dhig.
xuquuq maqan.
Laakiin shalay adoo maaragtay reera ayaa reer kale oo Soomaaliyeed aad maaragtay xukumaysay, reerkiyaa maanta ku xukumaya. Haddaad tiri ima xukumaysid, sidee berri ku xukumee? Ma kala tegaynaa
May.
Anigoo dooda walaalkaygiio doodeena qof siyaasi oo reerka aan matal inuu miidiya soo istaago reerkaas nama xukumaya dhahay ma jiro.
meeshaas? Waa marka meesha
Reerka dad iyo deegaan iyo dadaa naga dhexey, waan naga dhaliyana waa nahay, adduunyada intaan ku noolnahayna waxbaa naga dhexeynaya. Laakiin anigu fiiri fiiri, anigu markaan diidanaya Cali Guudlaawe kelima diidana, maca Dabageedaan diidana.
Laakiin fursad u sii wax yar.
Waxaan u diidana maahan shaksiyadeeda, deegaanka aan joogo aan matalo maslaxadooda inaysan ka shaqeyno, hagardaamadooda ka shaqeeyaana iisoo baxday. Dadka aniga siyaasi aan ahay inaan aamuso iyo kaa la macaamilo wax micne ii samaynaysa ma lahane. Dadkaygu waxa ay qabaan inaan sheego ayaa waajib igu ah, taasaana ka shaqeyhaya.
Laakiin
feri
xildhibaannimadaada 2 sana ka dhimana ama 2 sana wax ka dambe, sida mandate-ku yahay, deegaankii waa tegeysaa, deegaankii oo aan dowladnimo habaysaneen in dib lagu soo doorta.
Dadka akbaru shay caawa dadka aniga aan matala laamiyin qurqurux badan in loo dhiso, buundooyin qurqurux badan in loo dhiso, kuwaasoo meesha jooga rajo inaysan ka qabeen ogyihiin. Caawa baahida ugu weyn oo dadkayga ay qabaan waa inay helaan maamul oo aqoon leh oo iyaga gardaadin karo inay helaan.
Maamulka mandate oo leeyahay, mandatekiis kadib waa la samayn karaa.
feri horta sideedaba wax walba maaragtay maya, waa yimaadeen
Walaalo, horta sifaday ku imaadeen nimanka waa ognay sooma
Doorashay ku imaadeen.
haddii doorashay ku yimaadeen, nidaamaa lasoo marsiiyey.
Weliba dadkiina deegaankiina doortay.
Nidaamkuna waa siday doontaba ahaatee waa la aqbalay.
maclimadana waa ognay qaabkay ku imaadeen.
Madaxweyne Xasan Sheekh berigaas jooga aad uga shaqeeyey in xataa dhib badan uu ku maray oo maaragtay shakhsiyadiisa culeys badan, maaragtay cadaadis badan lagu saaray. Ugu dambeyntii waa lagu guuleystay in wixii la dhisay. Nidaamka sideedaba geed curdun oo ahaa, meelo badan uu ka halaysan yahay, dadkii la joogay ma joogaan iyo ma joogin waxaasoo kale.
Dowladnimada maalinba heer ay soo joogtaa.
Laakiin marka la bedelayo nidaamaa lagu bedelaa. Maaragtay ma aha in la yidhaahdo sideedaba ma shaqaynayso, ma yeeleyso.
Fursad la siyaa leedahay ugu dambeyn.
Haddii la yidhahdo Waa wax yaroo lagu aan maaragtay lagu kala tegay ayadoo la fiirinayo danaha caamka ah ee dadka la fiirinayo, dantaasaana ka muhiimsan.
Kabtanka sugaa leedahay. Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.